Inanku muxuu raadinayaa? Qof aan dunida ku noolayn. Yani marka dhallinyarada la yahay, inta badan suura khayaaliya baa la sawirtaa: inan dheer oo intaasoo mitira oo caynkaa u eg oo caas oo caynkana oo reer ka dhalatay, oo inantuna sidaasi leeg bay iyana suura khayaaliya u haysataa. Laakiin nolosha waxaasi kama jiraan. Su-aal quraan ku weydiinaya: adigu intaa ma tahay mid dheer oo cas oo qurux badan oo lacag qaato oo halka? Adigu intaa ma tahay? Waa maya. Yani haddii inta quruxda badan leh, caqliga badan leh, caynkan leh, caynkan le un laysu guuriyo, miyaa loo kala tegay? Markaa inta foosha xun le, dabeecadda adag le, qalafsanna dhan laysugu guuriyo, badhna way bahaloobi lahaayeen, badhna way dee nooc kale soo bixi lahayen. Laakiin nolosha Ilaahay saa uguma talagelin. Noloshu waa nasiibkaasi. Mid qurux badan baa gabadh aan qurux badnayn guursanaya, gabadh qurux badan baa nimaan qurux badanayn guursanaysa, mid caqli badan baa gabadh aan caqli badan. Noloshu waa isku darkaa. Walidaalik waxyaabaha ay dhallinyaradu ka fekerto inta badan wax badani kama jiro.